What's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Madaxweynaha Somaliland oo baneeyey xilkii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, khudbadna ka jeediyey golaha dhexe. Xildhibaanada baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya ee matala beesha Jenaraal Sheegow oo war-saxaafadeed ay soo saareen soo jeediyey in baaritaan dhabah lagu sameeyo dhacdada iyagoo la raacayo dastuurka. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo deeq raashin ah gaadhsiisay deegaanada ka mid a degmada Ceel Afweyn. Waxaana wanaagsan akhyaartana daawata ayaan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta baneeyey xilkii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo khudbadna u jeediyey golaha dhexe xisbiga.
Maanta anigu halkan hadal badan kuma lihi. Inaan hawshii aynu maanta u fadhiyay ee doorashada iba furo ayaa la ii soo kiciyey. Guddoomiyuhu muu raacina malaa wuxuu yidhi madaxweynaha keen istiqaaladaadii odhan aad shaqada kaga tegaysay oo afku ka yar dhowree. Waxaa la ii soo kiciyey halkan inaan golaha dhexe ee Kulmiye isteedaad hor keeno maanta muddo dheer ka bacdi inaan idinku soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aada hore igu igmateen, oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyadda ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhig cusub lagu shubo oo guddoomiye cusub loo doorto. Sidaas darteed waxaan golaha u sheegayaa inaan ka degay xilkaa guddoomiyaha oo u yaallo golaha dhexe ee Kulmiye. Waan ku mahadnaqayaa, dal dheer baan soo hayey oo xisbigu ii doortay oo igmaday uu igula soo shaqeeyey, oona mar qura wax dhibaato ah xagga xisbigaga iga marin. Dad wanaagsan, golayaal wanaagsan, hadduu golaha dhexe yahay iyo hadduu fulinta yahay iyo hadduu yahay guddiga garabka dhallinyarada iyo ka haweenkaba, dulqaad badan, duruufo adag bay igala soo gudbeen. Aad iyo aad baan idinku maqlanayaa sidii aad u soo shaqayseen ee hawsha aad qabateen baan anigu guddoominaya, hawsha idinka isku dhacayseen waan idinka mahadnaqaya. Waxaan raacinayaa xisbigu waa dimuqraadi. Qof kasta oo maanta halkan gacanta ka taageero waan istaagayaa, waan u baahanahay, xaq buu leeyahay. Laakiin maadaama aan oday in badan meesha soo joogay ahay, xoogaalla ah, xaq waxaanu leeyahay inaan keeno fikraddayda iyo proposalka aan soo jeedinayo cidda aan isleeyahay maanta way ku habboon tahay inuu golaha dhexe oon ka codsanayo inuu igu raaco aan soo jeedinayo, aan isleeyahay siyaalo badan awgood oo sheegi doono ayay ugu habboon tahay in guddoomiyaha xisbiga loo dhiibo. Waxaa la yidhi nin yari intuu geed ka boodayo ayay talad ka booddaa. Ninka yar baa laysku qabtay, da'diisu waa intee ninkaa yara talada ka boodaya. Odayaasha qaarkood waxay dhaheen waxay ku xidhan tahay qofka baaxaaligiisa. Qofka iyo baaxaaliga waxaynu odhan karnaa mindset, sida qofku u fikra hadee jeer. Marka waxaa ninku hadduu fudud yahayba daa kastaba hab jooge taladu way ka booddaa, waa nin yaroo fudud baa la waa dhalinyaro ama waa nin fudud. Xisbiga Kulmiye rag badan oo ka mid ah oo u hanqaltaagayey oo doonayay inay noqdaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aada u hogureynayey, xaqna u leh, kartideedana yeelan kara oo xubin walba inaga wadiba ay yeeli karto ayaa jira oo ka hanfafay oo sugi waaye maalinta lasoo dhigayo golaha xisbiga dhexdiisa guddoomiyaha ee xisbigu shirka qabsanayo, dabeetana bowdka ka booday oo meelo kale u booday. Halkan waxaa jooga nin golaha dhexe xisbiga ka mida, guddiga fulinta ka mida, Odayaasha komada oo muddo 45 sannadooda inuu cid dhiso oo uu taageero uu uga hawl badan yahay, uu ka halgan badan yahay mooye, aan weligii odhan dhisa.
Bangiga NCBA waxa uu xarun cusub kaaga furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kaasi oo kaa caawin doona haddiibaad iibsanayso guri amase gaadhi iyo sidoo kale waxbarasho. Haddaba waxay faahfaahina waxaad kala xidhiiri kartaa baraha ay ku leeyihiin bulshada. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee matala beesha uu ka soo jeedo Genaraal Sheego oo war-saxaafadeed ay soo saareen soo jeediyey in baadhitaan dhab ah lagu sameeyo dhacdada iyadoo la raacayo dastuurka.
Anagoo ah xildhibaanada beelaha Jareer Weyne ee ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa halkan isugu yimid in ay maanta shir jaraa'id ay ku qabtaan kagana hadlaan dhacdadii ka dhacday degmada Wadajir, xaafadeeda Kaabagoday, meesha goobta uu ka degan yahay, guriga uu ka degan yahay Generaal Sheegow oo halkaas ku taalo ee magaalada Muqdisho. Saa darteed xildhibaanada Jareer Weyne oo shirkan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo kaga wada hadlayay dhacdadii 19-kii bishan Agoosto 2023-da ka dhacday xaafadda Kaabagoday ee degmada Wadajir, gaar ahaan hoyga Generaal Sheegow ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaan si gaar ah ugu falanqaynay shaqaaqadaasi dhacday ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay ayaana halkan ugu wada hadlaynay. Saa darteed waxaan aad ugu xunnahay oon aad iyo aad ugu xunnahay dhibkaasi dhacay. Waxaan u tacsiyeynaynaa in alla intii meeshaasi ku dhimatay, waxaan leenahay Allah u naxariisto, qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali Weyne, khaasatan Jareer Weyne ay ka baxayna waxaan leenahay sabr iimaan Allah naga siiyo. Inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah Allah siiyo, oo caafimaad deg deg ah Allah siiyo, caafimaad deg deg ah Allah siiyo. Waxaa kaloo rabnaa macnaha soo jeedinaynaa qodobka labaad oo ah waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan iyadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka u degan. Saddex, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga, garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira in si wanaagsan loola dhaqmo ama loo daryeelo, cadaaladna ay helaan iyadoo la tixgelinayo dastuurka, shuruucda dalka. Cid walba oo wax dembi ah lagu waayeyna xorriyaddooda si degdeg ah loo siiyo, loo sii daayo. Waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan xaquuqda xidhiital qowlka, in ay shacabka loo oggolaado in si nabad ah u bannaan baxaan si ay u dhiibtaan codkooda xorriyadda ah. Ayagana waxaan leenahay dadka bannaanbaxayo nuuc kasta ay ahaadaan, dad kasta isugu jiraan, inay ka fogaadaan waa xagga amniga wax u dhibaya, waa xagga hantida dadweynaha iyo burburin iyo dhib keeni kara, ammaan xuma soo kordhin kara, in ay ka fogaadaan.
Hay'adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo deeq raashinaha gaadhsiisay deegaanada degmada Ceel Afweyn.
Waxaanu ka daafurnay ama ka bilownay shaqadii raashin qaybinta, annagoo ah hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo aanu kaashanayno ama deeqdaas oo ay soo bixisay ee boqortooyada Sacuudiga, masjidka King Salmaan. Waa gobolkii Sanaag oo aan maanta ka bilownay, gaar ahaan degmada Ceelafweyn ayaan anagu ka bilownay. Goobtan aanu taagannahay waxa weeyaan waa tuulada Dhabar Mamac oo aanu saaka ku bilownay raashinkaas oo loo qoondeeyey degmada Ceelafweyn ee aanu saaka furnay ama daah furnay ama qaybinay ee aanu bilownay. Wuxuu ka kooban yahay 900 oo qoys. Halkan waxaanu ku bilownay 90 qoys oo maxaa tole loo soo qoray baanu soo gaadhsiinay, annagoo ah hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Waxaa nala soo gaadhsiiyey oo goobjoog ah xildhibaanada degmada Ceelafweyn.
Aan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa Ilaahay ka sokow xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo hay'adda NADFOR ee kaydkii qaranka. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Mamlakatul Carabiyata Sacuudiya, walaalaheen ikhwaana, deeqdaa iyo raashinka ay soo gaadhsiiyeen dadka tabaalaysan ee degaankan ku nool. Run ahaantii degaankan xaaladeedu waa xaaladaha xaaladaheedu aad bay u liitaan. Waxaanu leenahay u soo badiya, aadna waa ugu mahadnaqaynaa hay'adda NADFOR. Inkastoo aad iyo aad u yaryahay raashinku, 900 oo qoys degaankan oo dhan uu ku yaryahay, waxaanu leenahay haddana ha loo soo kordhiyo.
Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda Somalilan iyo hay'adda NADFOR iyo luqata hay'adda Sacuudiya, intaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay way nagu yar tahay, hanaloo soo kordhiyo. Dowladdana waxaanu leenahay way ku mahadsan tahay sida ay uga warhayso dadkeeda tabaalaysan ee xilliga adag ku jira. Waxaanu leenahay marka xaaladdu aad bay u adag tahay, waa xilli roob.
Jaamacadda Soomaaliya oo daafurtay takhasusaad cusub oo lagu soo kordhiyey waxbarashada jaamacadda.
Oo jaamacadda guud ahaan iyo gaar ahaan maamulka markii uu darsay xaaladda guud ee dalka, baahida ka jirta suuqa shaqada, uu gartay in la joogo wakhtigii la furi lahaa ayna munaasab tahay. Sidaas darteed waxay jaamacadda maanta daafuraysaa saddex brograam oo asaasi ah oo kala ah agrobusiness iyo environmental science iyo Islamic banking and finance.
Programkan waa program bulshada Soomaaliyeed aada muhiim ugu ah markii laga fiiriyo qaybo kala duwan. Field walba ee la bartane qayb buu ka soo gelayaa oo environmentiga hoos imaanaya. That's why, laakiin muddo dhow baa ummadda dhan ku baraarugtay caqabadaha dunida ka jiro iyo sida loo maarayn lahaa deegaanka.
Dadka soo doorta ama ku soo biira ama doonaya aqoonta la xiriirta yacni Islamic banking finance, insha Allah waxyaabaha ay baran doonaan waa wax mainly ku qotoma shareeca compliance. Sidaan la soconno, conventional bankingsku aad bay u xoogan yihiin, laakiin haddana dunida Islaamka markii loo fiirsho population ahaan growthka ay samaynayso, Islamic bankingku waxay noqdeen qeybo door weyn ka cayaara.
Tahay daawadayaashaydaan jecel lahay oo qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka. Warkan dhigiisa mar kale intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga teginaa amaana Allah.
NCBA Bank. Go for it.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.